Hala hala hala, soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Jawigu ayaantan waa isoo dhaweynayaa, waa summer caadi ah. Waxaana lagu jiraa dhammaadkii, waa 31-kii bishii koowaad. Waa aragtaan qoraxda awal nuur keliya ahaan jirtay, laakiin hadda waxay keentay inay diirimaad noqoto. Jawigu ma qabooba. Maxaa leedahay boqoradayda?
Laakiin Minneapolis layskuma halleeyo.
Haya.
Waa jaakada waa la iska xiran yahay.
Waa la iska xiran yahay, jaakadaha waa u diyaar, waa inuu qofku hubkiisa wato. Hubkayaga waa u diyaar baan nahay, laakiin jawigu waa macaan yahay.
Waddada saxda ah waa ku soo dhacay.
Haya.
Jaakada ma dhigo.
Waa laga dacwad ashtako.
Xitaa hadday tahay yara diirimaad hadday tahay, waa khalaas, wuu qaadanaya. Because wuxuu
Waa istislaamay. Ya, istislaam ma taqaan?
Waa isdhiibay, waa
Istislaam. Waa isdhiibay weeye, waa isdhiibay.
Ma yanfacshi weeye.
Marka maalin wanaagsan, aad baanu u fiicannahay, waa caafimaad qabnaa.
Waxay dhahaan mataqaan.
Madadasitoy madadasitifaado, maxaa la dhihi jiray? Ya qorax maanta, qoraxdu waxaa weeye ma ku soo daray. Jaakadii waa off, waa iska dhignay. Cadceedda wataa iyadoo fallaaraheeda wadataa. Qoraxdu aroortii miyuu ahaa heestii? Maxay ahayd? Qaybsay fallaar. Anagu heesin, anagu heesin. Waxa weeye waxa ay islaama uur kale baa dhicinaya haddaa heesto. Anagu heesin.
Cod dhan ma jiro miya?
Finish. Marka waxa weeye maanta waa maalin wanaagsan, aad baan u caafimaad qabnaa, waa faraxsannahay. Waa ogta Afrikaan baanu, Afrikaan qorax arkay sidii riyihii buu qamaamaa. Afrikaan qorax arkay sidii riyihii.
Hadda sheekan ku wada.
Haya.
Sheekadu waxay ahayd
Alxaajiye Sahra inoo khudbaynaysa.
Waddankan maaragta.
Ha.
Mar kasta waxay dhahaan, haddee sheekada waxaan kusoo xasuusta weatherka mogta.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yiri women, weather iyo welfare.
Welfare, okay.
Midna layskuma
Midna layskuma hadlay. Oo marka anigu marka hadda waa iska kaa ilaaliyaa, waa maqlaysaa, waa
Ilaalisaa.
Waa iska kaa ilaaliya, okay.
Oh my God.
Midna layskuma hadlayaa tiri, haddee iyadaa tiri, inagu kama yeersiin, inagu kama yeersiin.
Qof kasta maaragta saasay dhahaan.
Aad iyo aad. Marka saaxiib yaal, maanta ujeedkeennu ma aha family vlog. Ujeedkeennu waxa weeye inaan idiin sheego inaan rabo mallal cusub inaan tago oo mallal American ah, kadibna meelihii Soomaalida ku dambeeyo. Maanta magaaladan galaya ayaantan waxaan bartay inaan baxsado keligay, ma ogtahay? Ya.
Keligiisa intaa ordaaya.
Ha, hey. Marka Ah, keligii guur.
Maxaa lagu bixinaya keligii hee? Keligii shaqaysta.
Keligii guur waa wakaa ninka ragi waa kii maaragtay isagu gaarigiisa isku wada.
Keligii xiime. Ani goormaa mallka igeenaysa horta? Anuma kala aqaaniye.
10 sano ka badan bay joogtaa Maraykan.
10 sano ka badan? Beenta jooji, 10 sano weli ma gaarin.
Dhegayso. Hal bil Hal bil baan Maraykan joogaa, meel kastana anaa tegey, lugahaygan ku tegey, lugahayga.
Miskiin baan iska ahay. Maasha Allah, saddex.
Marka xaaladdu waa sidaas. Waxaan rabaa inaan qoftan mar dhow aanu kala furanno oo aan keligay sidaydii basaskayga iyo tareemadaydii raaco. Ma Nicollet miyaan aadaynaa mall? Ma waxaynu aadaynaa muxuu ahaa, Mall of America? Meel
Meelo aanan weligay tegin buuba teginba. Tacajab.
Meelo iga haysaa marka.
Weligay ma tegin.
Hey, anaa ku geyn dooneen. Marka halkaasaan soo sahminaynaa. Kaamaradu waa inoo kaarikaysan tahay.
Gaarka yani.
Aniga shidaalka waa ii buuxaa.
Gaarka yani.
Taangiga waa ii buuxaa.
Oo minis waa Bateriga buuxa.
Bateriga. Waa buuxaa. Yeah, waa jeclahay mar kasta inaan ismaqal aragno. Markii aan keligay qoftan iska soo tuuro, meel baan kusoo tuurayaa. Bay inoo tahay, waa sii wadaynaa inaan duubno. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidaa idin sheegay baa waa keligay. Reerka waa iska soo reebay. Waxaanu gelaynaa beledka maanta. Waa sidii oo kale, waa ila meerayso oo without car ah, basas iyo lugba waynu samayn doonaa. Halkaasaan waxaan ka raacayaa bas baan ka raaci doonaa. Ma goyn karaa waddada? Meel khaldan baan ka goynaya. Yes. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaa idiin sheegi jiray baa muuqaalka hala dhiirigeliyo. Please like the video, subscribe the channel. Jawi wuu fiican yahay still. Waxaa jirta cadceed.
Marka maanta waa lugeyn karnaa. Marka intaan cadceedaasi ka faa'iidaysanaynaa, mallal tagnayaa, dariiqyada marnayaa, dad la kulanayaa. Arrimo aad bay u badan yihiin. Waxaan samaynaynaa bus stopki waa kan. That's the bus stop. So we will continue to film. Hi.
Hi.
How are you doing?
Pretty good. Name's Chaos.
Okay. Wow. You live in Minneapolis?
Yes.
Oh, wow. I'm from Sweden, so I'm a YouTuber.
Wow.
Yeah.
I love the attire.
Okay, thank you so much.
Very cool.
Yeah, thank you so much.
Very fucking awesome, dude.
Yeah, thank you so much. Yeah, so I travel around and meet people. And
Now we're recording the homeless right now. We're just trying to get back.
Oh, I'm sorry. I hope it will be better. Tomorrow will be better for you. I hope, And I will pray for you.
Oh yeah, it will be better.
Thank you so much. So nice to meet you guys.
Man, where do I get that?
Which one? This one? No, This shirt.
No, that. Yeah.
Ah, it's African dress, so you can find African.
I have to be African to have that?
No, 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 not have to be. You can buy from African shops.
And where is that at?
I think I don't know much about Minneapolis. But maybe Karmel Mall. Do you know Karmel Mall or 24 Chicago, that area. So I hope you will get it.
Can I sing a song?
Yeah, please.
Okay.
Yeah.
On road for 4 days. Last night in Little Rock put me in the haze. Sweet, sweet Connie, she's doing her act. She had the whole show, and that's a natural fact. Well, up all night, Frank King, I gotta tell you, poker's this thing. He says, booze and ladies can keep me right.
Wow.
As long as we can make it to the show tonight, we're an American band.
Wow.
We're an American band.
Nice.
We're coming to your town. We're gonna party down. We're an American band.
Wow.
Someday I'm gonna sing in a band again.
Yeah. I hope so. I hope so. Thank you so much. Thank you so much, brothers.
Hey. Yeah.
Yeah. I will continue to film.
digging
Yeah, waxaanu nimi downtownka magaalada nimi. Baskii horaan soo raacay. Kaa hore u aragteen wax badan, moogtahay. Marka maalin kasta inaan hal wax idin tuso ma aha. Halkan maxaa waaye? Welcome to downtown. Okay. Welcome to downtown. Haye. Downtown Improvement District. Okay. Ha, waxay maanta way dhaqayaan dhulkii, xataa way dhaqeen. Xaggan waxaa ah chess. Chess baa ah. Games on Nicollet. Okay. Please keep our game welcoming for all by observing these guidelines. Okay, three game limit per individual if others are waiting. Okay, gamekan waa free, qof kastaa wuu ciyaari karaa. Qof kastaa wuu ciyaari karaa, waa free. Anigu maba aqaan dhinac laga maro chessta, ma aqaano. Marka haddii aad xiisaynaysaan oo aad Minneapolis iyo downtownka aaggiisa joogtaan, waa iman kartaan, waa isla cayaari kartaan. Laba qof baa isla cayaari kara. Xaggana waa kan, waa kan. Weli game-am kalaa sii ah. Kan waa kii layskor saarsaaraayey. Waad dhisi kartaa, macnaha qofkii dhisi kara gamekan wuu iskor saarsaari karaa. Alaabtan alwaax weeye. Anigu waa isku day kari lahaa, laakiin ma hayo waqti intaa leeg oo aan ku ciyaaro kan. Halkanna waxaa game kale, other games here. Kan muxuu ahaa isagana? Waa chess nooc kale ah, ma garanayo wuxuu yahay, idinkaa ii sheegi doona. Maxaa la dhahaa? Dib Minneapolis. Okay, waa kaa. Marka xaggana mid kale ah, mid kale ah. Waxaan u malaynayaa waa haa, kanaa lagu ciyaarayaa alaabtan. Waxaa ciyaari kara afar qof, afar qof baa ciyaari kara. Kuwaan baalaha kan baa waxaa la gelgelinayaa halkan dabcan. Wakaa halkaasaa la gelgelinayaa. Sidaan isiri waaye, maskaxdaydaa isaga jawaabay. Ku soo dhowaada Minneapolis downtownkeeda, saaxiibayaal. Waa lugaynaynaa. Bas la yidhaahdo D-Line baan raacayaa, xaggaas meelaan tegaya oo ka raacayaa.
Maanta basaska idinma tusayo, sababtoo ah basaska wax badan baa aragteen. Hi, basaska wax badan baa aragteen. Laakiin inaan lugeeyo maanta qorshahaygu waxa weeye inaan lugeeyo weliba Lake Street oo ayaan dhoweyd wax yar aan ka lugeeyey, oo ay dukaamo badan oo Afrikaan iyo ajaanib iyo Soomaaliba ay ku yaallaan streetka kaasaan ku lugaynaynaa maanta. Raalli ahaada, downtownku waa saxmad, muusig, gawaari, traffic. Marka waxaan isku dayayaa inaan codkayga idin soo gaarsiiyo, si fiican codkayga idin soo gaarsiiyo. Marka maanta downtownkiina shaqaa ka socota, way nadiifinayaan xaggaas, mashiinkaasi ku nadiifinayaan dhulka, mashiinkaasaa dhulka lagu nadiifinaya. Halkan waa basaskii. Yeah. Sha. Hello. Oh no, sorry brother. Okay. Marka Ilaahay dadka dhibaatada iyo baahida ka saaro. Marka waxa weeye waan lugaynaynaa, waa downtownkii, waa aragtaan, very beautiful. Xagga waa aragtaan. Yeah, welcome to Minneapolis. Waan lugaynaynaa, jidkaan goynaynaa. Wow, marka geeskaas shisheen waxaan ka raacaynaa baskeenna. Maanta muuqaalkeennu waa ila meerayso, laakiin qorshahayga ugu weyni waxa weeye inaan lugeeyo guriga dheer ee Midtownka. Dadka yaqaan baan u sheegayaa, Midtownka ilaa Karmel Mall jidka isku xidha baan rabaa inaan jidka Lake Street lugeeyo oo Karmel Mall lug ku tago haddii Rabbi idmo. Waa sii wadaynaa muuqaalkeenna haddii Rabbigay idmo. Yeah. Weli waxay igala socotaan downtownka Minneapolis. Daawasho wanaagsan, waa qurux. Shirkaddaas aanu taleefon ka qaatay maalintaan imi baa iska soo qoray T-Mobile. Si fiican internetku waa duulayaa, waa 5G. Ya, 5G weye, 5G waa ku edit garayn kartaa haddaad sidaydoo kale fideoyaal iyo waxyaabahaa samayso, YouTube iyo magarasa aad rabto inaad wax ku upload garayso. Waa orod, waa sida wifi-ga oo kale, si fiican buu kugu shaqaynayaa. Marka here is a downtown Minneapolis, afarteeda jiho sidaas u egyihiin. Halkaasna waxaan ka raacayaa bas, waxaan ka raaci doonaa. Waddadan way ii furmi doontaa. Ordo, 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 ordo. Yeah, we make it. Yeah. Marka xaggaanaan ka raacayaa bas u socda meeshaan rabo oo ah Midtownka. Halkaasaan ka lugayn ilaa Karmel Mall. Waan lugaynayaa maanta. Isla socod wanaagsan. Kadibna Karmel Mall baan tegaynaa, cunto Soomaali baan cuni doonaa. Waa isla socon doonaa. Kan waa C line, ma raaci doono, C line waaye. Waxaan raacayaa D line. Maxaa ka dhiman tolow? Labadaa bas baa meesha mara iyo bus 5, baska 5ka. So waxaa ka dhiman 15 minutes. Wow, that's a lot of time. Way igu badan tahay taasi, way igu badan tahay 15 daqiiqo. Yes, waxay inoo tahay markaan baskayga helo, saaxiib yaal. 15 daqiiqa ka dhiman mise gadaal buu taagan yahay? No, not that one. Waa 22. So waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiib yaal. Yes, waxaan ka degaynaa baskii halkan. D linekii baan ka degnay. Waxaan kaga degnay meeshaan rabnay. Sidaasaa la dhahaa Chicago Lake Transit Center. Marka halkan waxaan rabaa, marka qorshuhu wuxuu yahay aan idin fahamsiiyo. Guriga horta waxaa la dhahaa Midtown, you can see there. So waxaan rabaa inaan from here all the way to the Karmel Mall inaan lugeeyo, sababtaa jidka Lake Street waxaa ku yaala ganacsiyo badan oo aan Soomaali leedahay iyo dad ajaanib ah baa jidkaas oo dhan saaran. Yeah, this YouTube, yeah.
YouTube?
Yeah, this YouTube. So I'm filming on me.
Oh, you just doing you? You don't want to do no interview with the Minneapolis?
Okay, can you give me some information about Minneapolis?
About Minneapolis?
Yeah.
What
Can you tell two good things about Minneapolis?
Two good things.
Yeah.
St. Paul and Minneapolis.
Okay.
And the other thing is the Mississippi River.
Aha, wow.
Other than that, there's nothing good about Minneapolis due to the fact that Minneapolis- The people here.
Aha, how about the people? People.
Minneapolis has been redlining the black folks that's here. They said in 2016, this is the worst place for African Americans to live.
Oh, in Minneapolis.
In Minneapolis.
I'm sorry. I'm sorry to hear that.
That's the worst place for African Americans to live. They also disenfranchise and don't discriminate and don't give black people jobs. That's why they walking around here now.
Aha, here, yeah, I can see.
You around this area?
Ah, yeah. There are
So around this area, this is dope heaven. This is everybody come here, everybody get high here. They get high on the bus stops, they go from here all the way down to there.
So, how about you? What do you do for living?
What I do for a living?
Yeah.
Me?
Yeah.
I'm not working right now.
You are jobless.
Huh?
Yeah, you have no work.
No, I don't have no work due to my mental disability.
Aha, okay.
You know what I'm saying?
Yeah, I understood. I hope you get a better days.
I hope so too, but right now,
Yeah. So I will pray for you. I will pray for you, brother. So have a nice day. So I'm happy to meet you, brother.
Thank you. Yes, sir.
You are my brother.
Yeah.
Okay, brother. God bless you.
You too, brother.
Okay, ciao. Marka kaasina wuxuu ahaa walaal Afrikaan ah, African American, oo aan kula kulmay dariiqa oo fikirkiisa dhiibtay. Aniga waa ogtihiin, qof walba fikirkiisa waan ku ixtiraamaa. Waxaana weydiiyaa anigu su'aalo aan markaa rabo inaan wax ka ogaado meesha deegaanka iyo dadka ku nool iyo waxyaabaha noocaasa. Marka waxa uu sheegay oo dhan waa maaragtay waa maqlayseen. Dadka aan fahminna wuxuu sheegay in magaalada waxyaabaha ay ku fiican tahay waa weydiiyey. Wuxuu ii sheegay Mississippi River iyo labada magaalo ee Minneapolis iyo St Paul. Halkan waxaa ku sawiran sawir oo ah African Americans iyo dadka ah dhaqamada iyo waxaa ku saabsan waa artist. Look at these guys. Wow, amazing. And there also, look at that, very beautiful, amazing. So maanta qorshahan waxa weeye sidaas inaan lugayno basaskii wixii inta badan ma aanan duubin, inaan lugayno khaasatan jidkan, this street, Lake Street, inaan ku lugayno, Lake Street baan leeyahay, inaan ku lugayno all the way to the Karmel Mall. So haye soconne, haye soconne, ma soconnaa? Ah, yeah, waxaan fiiri artist, street artist weeye, waa street artist darbiyada lagu soo sawiray. Waa wax qurqurux badan. Look at these guys, amazing, beautiful. Yeah, so waa soconaynaa, waxaan raadinaynaa ganacsiyo. Fresh sambusa halkan waa hubaa Soomaali baa degan. Yeah, restaurant maxaa la dhahaa halkan? East African restaurant, Mediterranean aha cuisine. Wow, amazing. Halkan wey aan joogno, maqaaxi baa ah sida la sheegayo. Waa isku daynaa inaan gallo maqaaxida. Maxaa la dhahaa? Goat meat ba xataa laga helaa. Horta ma qadaynaa inteenan lugayn oo aynan aadin Karmel Mall? Yes, we will try some food, East African food. I think it's Somali food, so let's go. Waan isku daynaa, waan qadaynaynaa marka hore. Mama Safia, Mama Safia, waa ku salaamay. YouTube baan duubaynaa. Sidee tahay?
War waa fiican.
Ma wacan tahay? Kaan warbixin yar naga sii halkan. Waa Yurub baan idinka ya.
Meesha warbixin gootay.
Waka waa idinku qaatay, dadkaygu waa anti social moogtay. Yes, waxaan soo galnay Mama Safia restaurant baan soo galnay. Sidaan sheegaynay ama u malaynaynay, waa maqaaxi Soomaaliyeed, waa meel qurux badan. Marka waxaan isku dayaynaa halkan waxaa cabitaanadiiba socda oo kala nooc ah. Marka igu qaata, dadkaygu waa anti social. Marka waan ku qaadanaynaa, iyagana waan ku qaadanaynaa. Waxaan samaynaynaa marka waan sii wadanaynaa lugteena, sababtoo ah dad u baahan in xayeysiin loo sameeyo oo raba inay sidaas oo kale dadka yimaadaan oo warbixinna siiyaan baa loo samayn karaa. Halkan waa cayaar baa socota. Which one is this? I don't know. Laakiin meeshan waxaan idiin sheegayaa inay tahay Mama Safia restaurant. Ku soo dhowaada. Waxaa ka helaysaan cuntooyin iyo cabitaano kala duwan, cunto Soomaali, sambuus, ayu nooc oo dee cunto Soomaaliyeed uga baahnayd. Marka halkan waxaa dhiilaheennay, look at this, waxaa dhiilaheennay halkan iyo alaabtii hidiya dhaqanka.
Halkaa waxaa ah parkingkii iyo dhiishii iyo masafkii oo isku dhex jira. Geed tibeed baa halkana. Yeah, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiib yaal. So waxaan la kulannay walaal Soomaaliyeed. Magacaaga? Mukhtaar. Waa ku salaamayaa. Aniga magacayga waa Sahal. Kanaalkayga magaciisa waa I Am Sahal. Marka tell us about yourself.
For me, ani, I grew up in a small town far from here, but I'm here right now. We eating at Mama Sofia's Kitchen.
Yeah, wow, it's nice food, yeah.
Yeah, they got good food. Yeah, this whole area is like, it's where most of the Somalis live at, you know?
Yeah, I'm gonna film all the way to the Carmel Mall from here.
Oh, yep, That's nice.
So I will film.
That's nice.
I will do it. So Yeah.
It's like little Mogadishu. You see everybody.
Yeah. So good to meet you, brother.
Nice to meet you, brother.
Nice to meet you. Okay. I will continue to film. I'm gonna eat some food.
All right. All right, you have a good day.
Yeah, okay. So waxaan dalbanay qada bariis iyo hiliba. Markaan cunto cunnoona waxaan samaynaynaa, waan sii wadanaynaa inaan Lake Street duubno ilaa iyo Carmel Mall. Waan soconaynaa, waan duubaynaa sidaan oo kale dadkii aan la kulmano oo aan la kulanno ee Soomaali ah iyo ajaaniba iyo meheradii aan aragno waan gelaynaa, waan duubaynaa. Halkana maanta cuntada waan tusayaa. Mama Safiya waxaa la dhahaa, Mama Safiya Kitchen miyaa la dhahaa mise Mama Safiya Restaurant, wax saas ah. Hadda ka hor hal habeenaa imaaday, laakiin haddeer si shil ah ma garanayn meel ay ku taalo, ilaan magaalada waan ku cusbahay, ma aqaano shay walba. Shaygaan hal mar arko dee maaha inaan wada xasuusto, laakiin maqaaxidan waan imid. Hal habeen baan ka cashaynay aniga qaar ka mid ah familkayga. Cunto macaanay haayaan, haddeerna waa idin tusi doonaa oo qurux badan. Marka waxaan samaynaynaa, waxaad ila sugaysaan inaan qadadeenna inoo timaado, kadibna waa idin tusi doonaa, waa ila dhadhamin doontaa. Markaas waqti baan ku qaadan doonaa raashinkayga, kadibna waxaan sii wadi doonaa inaynu muuqaalkeenna aynu duubno ilaa Carmel Mall. Marka maanta waa haye soconnay, ila meerayso yaa. Cayaarta socotaa waxa weeye Man United iyo Wolves, waa Premier League kulan abaa socda, waa idin tusayaa. Kulan Premier League aa socda, waa live ya, waa Man United iyo Wolves baa socda. Marka daawasho wanaagsan. Weli alaabtii baa ku sharaxan Soomaalida halkan, daahay waa kan, cuntooyinkii oo kala nocnoca waa kuwaas, cuntooyinka kala nocnoca waa kuwa, very beautiful. So waxa weeye maqaaxidu aad bay u qurux badan tahay. Waxaan u malaynayaa maqaaxidu waa maqaaxi cusub, sababtaa waxaan ka dareemayaa alaabtaan ka dareemayaa dhismaha, miisaska, wax walba waa cusub yihiin oo yaalla, waana nadiif, very clean, waa aragtaan. Marka waxaan samaynaynaa, weli waxaan sugaynaa cuntadeennii. Marka waxaan jeclaystay inaan tuso dad badan. Waa ogahay Man United oo duntay, 10 sano ku dhowaad dunsanayd bay taageeraan. War iskaga soo cararaniya, wixii shidan baa shidane yaa. Inkastoo aanba aan kooxdayda Barcelona la dhinto oo xataa hadday Serie B iyo Serie C iyo maaragtay ay u dhaadhacdo xataa aan sidaa u sidanaya sidaa. Xavi baanu garab taaganahay, Xavi Hernandez. Marka Barcelona way guulaysanaysaa. Hadda kahor waataan xataa waxaan u jiray Gerrard, moogta Barcelona waa team banooniga yaqaano, baaskooda markay badartamayaan baaskooda quruxda leh yaa. Wax badan buu ahaa, ma xasuustee, Busquetska dheer iyo Piqué difaac yahay, Puyol caafimaad qabo, markasta wuu naga jabi jiray, moogtahay. Boqorkoodii gaabnaa Ballon d'Or-ka yaa 4 sano Premier u qaato hee wax saasa. Marka wax badan buu ahaa, waan ilaaway, waan kala hilmaamay. Marka kaasa taageere la yidhahda ilaa iyo u gabaydo kooxdaada, laakiin waka taageero dee kuma xirna kooxda siday awooddeeda, laakiin waxay ku xiran tahay kooxda jacaylka u qabtay inta aad la soo socotay oo maaragtay daawanaysay oo taageeraysay oo garab taagnayd. Marka aad baan ugu raaxaystaa marka aan daawanayo kooxda Barcelona, any naadi ay la ciyaarayso, ilaa may Soomaaliya la ciyaarayso, iyagaan taageeraya. Waa sii wadaynaa inaan duubno hadalkii aan ku badan, cuntadeenni baa inoo soo socota. Halkanna ciyaarta waxa ay marayso live scorekan ka fiirina, xagga kama arko. Man United baa waxay leedahay 2, waa 2-0 half timeka. Half timeka weli ma aysan aadin, laakiin way aadi rabaan. Waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibyaal. Look at this. Wow, amazing. Wow. Look at this. Waa hal qado intaan. Waxaana cuni kara shan qof. Waa hal qado, waxaana cuni kara shan qof.
Waa hal qado, waxaana cuni kara shan qof baan idhi. Waa. Maxaa la dhahaa?
Mama Safiya Kitchen.
Halkan fariintaada ka gudbi. Haye.
Ani weligay meelaha ma ka hadline.
Waa caadi, waxaan rabaa inaa warbixin naga siiso, xayeysiinaan kuu samaynaynaa.
Haye.
Minneapolis waa tagaa, meelo badan xayeysiin u sameeyo, Karmel Mall u badan tahay. Marka fariintaada gudbi.
Haa, restaurantigeena waxaa la yidhaahdaa Mama Safiya Kitchen. Hooyaday Safiya la dhahaa. Safiya Muunya iyadaa aasaastay. Anigana manageraan ka ahay. Waan ka shaqeeyaa. Waxaan sameynaa cuntooyin kala duwan oo spicy leh, oo good taste leh, oo wax walba leh. Dadka si fiicanaa usoo dhaweynaa. And then waxaan ku fiicannahay place waxaa waaye waasic ah, qofka comfortable uu ku dareemaayo, very clean ah.
Qiimo ku raaligelinayo.
Qiimo ku raaligelinayo. Markaas.
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay, sharafay ii tahay inaan kula kulmo. Hadda ka hor meeshan cuntadeeda waa cunay, laakiin markaa wax ma duubay, faamilkaan la socday. Laakiin maanta macnaha waxa iska ahayd waddadaa maraayay, kadib waxaan xasuustay meesha inaan hadda ka hor raashin ka cunay. Waa ku soo leexday, hilibkiina weliba gaar ahaan aad u macaan yahay, bariiskiina ma xumo. Aniga waxaa idin siiyey 10kiiba 10 baa idin siiyey.
Waa mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay imaanshaha noo imaaday.
Aad iyo aad.
Iyo sida oo adigoona ku talagelin aa noogu soo leexatay.
Aad iyo aad, waana iman doonaa marar badan oo anoo duubaya iyo anoo aan duubaynba waa iman doonaa haddii Rabbi idmo. Waa mahadsan tahay walaashay.
Adaa mudan.
Haye walaashay. Taasina waxay ahayd managerka Mama Safiya Kitchen oo Farxiye Maxamed Macalin baa gabadha la yidhaahdaa. Aad iyo aad waa gabar social ah, ma ahan mostly sida Soomaalidu ay kaamarada uga gabato. Marka I hope inaa fahamteen macluumaadka idin siisay. Qadadii la ii keenayna waa tan. Waa cunto badan oo fiican, waa hal qado intaasi, laba qof saddex qof baana cuni kara. Aad baa u mahadsantihiin. Waa sii wadaynaa markaan ku raaxaysto cuntadayda, waa sii wadaynaa inaan duubno. Ya hilibkooda waa jileec, weli waxaan ku guda jirnaa cuntadii mujeedaa, meel dhexaan marinaynaa. Meeshan cuntadeeda waa jeclaystay, waa markii labaad aan cunto ka cunaayo. Khaas especially hilibka, hilibka waa macaan, xaraf iyo jileec. Oh. Cuntada gacantaydan kaga caana maala anigu, sidaa taqaaniin ba igu taqaaniin. Marka tan waa taan dhihi jiray, waa tii mataanaha lagu dhali jiray weya. Marka Mama Safiya Kitchen oo ku yaala Lake Street, adresskana hadha waa idin xaqiijin doonaa iyo nambarka meeshay ku taalo, sababtoo anugu si fiican uma aqaano sida adreesyada iyo waxaa u sheegtaan oo waan ku cusbahay. Laakiin markaan cuntada dhammaysto yaan xaqiijin doonaa wax walba oo ku saabsan meeradda. Gabadhuna waatay macluumaad ku filan idin siisay. Waxaan rajaynayaa inaa iman doontaan oo ila arki doontaan dadkiina reer Minneapolis iyo gobolka Minnesota iyo meelahan ku nool. Intii ka soo gaartaa Mama Safiya Kitchen ha imaadaan. Okay, waa sii wadayaa inaan duubo saaxiibayaal markaan cuntadeeda dhammeeyo. Markaasaan macluumaadka meheradda idin siin doonaa, kadibna jidkeennii baan ku laaban doonaa iyo safarkeennii aan ku jirnay oo ahaa inaynu duubno Lake Street all the way to the Karmel Mall. Saaxib, waa ku mahadsantahay cuntadii, aaday u macaaneed. Aad iyo aad. Keliya waxaan kaa rabaa meesha adresskeeda keliya sheeg bes.
Waa 270 Lake Street East.
Okay, thank you so much saaxib. Cuntada aad u macaaneed, wiilkii gaabnaa baa lacagta siiyey.
Waxaa la yidhahdaa Groupka hadda maxaa la yidhahdaa, dhalinyarta maxaa la yidhahdaa soo gasha hadda?
Ha ha. Haye. Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda ah. Garweynaha ka mid ah Cali aa la yidhahdaa ninka
Garka waa haybad.
Waa haybada la bixiyo.
Saan soo dhow, saan soo dhow.
Waa soo dhaweynaynaa saan.
Kaygu waa yar adag yahay mogta, Afrikaanimada ay ugu badan tahay. Saaxib, sidaa ma qurux badna.
Haddaan nahay qolada xagga ka soo jeedna, gararkeena waa iska adag yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Carab baa iska sheegay.
Carab
Maxamuud Saalax, Carabta Maxamuud Saalax soo ma?
Soo dhow, saan.
Halkan waa guri Soomaaliyeed. Calankaas ka yar kama kaftamo. Marka waan salaamayaa, aad baa mahadsantihiin. Hay, thank you. Haye. Meesha ay kala socotaan waxa weeye Mama Safiya Kitchen miyaa la dhahaa restaurant, waan tusi doonaa. Waxaan doonayaa horta inaan helo, oh sorry, halkan waa meesha lagu tukado. Maxaan rabaa masquul, suuli, I'm searching suuli. Where's the toilets? Where was the toilets? You're gonna find toilets. Aha, I think here. Yeah, it's here.
Mean for mean here. Yeah, waxaa soo galay suuliga. What's going on here? Waa jabantaa u malaynayaa meeshan. Look at this. Biyaha waa iska socdaan. Saaxib, biyaha way jabantaa u malaynaya, way iska socotaa meesha. Tuubada meesha weji dhaqa maaragta. Ah, way jabantahay, okay. Ah. Marka yeah, markaan xaajadayda guto ayay inoo tahay. Waa sii wadayna ilaa duubna, saaxiibayaal. Qadadu aad bay u macaaneyd. Please like the video. Yes, waxaan ka soo baxnay cuntooyinka ay hayaan baa horta idin tusaya cuntooyinka ay hayaan. Tube waxaa ku qoran T bone steak, waa kan baan u malaynayaa. Halkan waa Ethiopian anjera way taalaa. Goat meat way hayaan, sambusa way hayaan, fresh goat liver, beer riyaad oo fresh ah waa lagu hayaa. Waa kan alaabtaas waan jeclahay ya. Marka waxaan ka soo baxnay meeshan waxaa la dhahaa, marka magacaan rabaa inaan iska socdo, ma kitchen ba mise waa restaurant? Waa kitchen, waa kitchen. Waa kan Mama Safia, Mama Safiya's Kitchen baa la dhahaa. Lake Street bay ku taalaa. Nambarkana waa tan laydiin sheegay. YouTube weeye. Waa raggeedii baan la kulmay. Waan salaamaya, waan salaamaya. Ahlan. Xaalad ka warrama?
Shaqo fiican baa haysaa.
Waa mahadsantihiin. Thank you, thank you brother, thank you. Marka kuwaasna waxay ahayn walaalo Soomaaliyeed oo i dhiirigelinayay. Sidaasaa fiican in la isdhiirigeliyo. Waxaan ku soo laabanay jidkeennii, waddadii dheerayd ee Lake Street baan ku soo laabanay. Waxaan rabnaa inaan waddadan cabno all the way to the Carmel Mall. So marka sidaa idiin sheegayba, waddadan waxaa ku yaalla baan maqlay meherado badan ama ganacsi badan oo ay leedahay Soomaalidu. Marka waa tii ugu horraysay teen la kulannay oo ku hakannay oo aanu ka qadaynay, waxay ahayd Mama Safiya's Kitchen. Cunto aad u macaan, qado, bariis badan, hilib badan, fresh ah, nadiif, adeeg hufan. Iyadaa idin soo hor fadhiisatay. Macnaha I recommend you to come, inaad timaadaan Mama Safiya. Waa idinku dhiirigelinayaa ya, waana idinku baaqayaa inaad timaadaan. Waana waa inaad wax imaan doontaan oo wax ka cuni doontaan. Let's go on here. So hareerahaygu waa sidan, waa sidaa hareerahaygu, all the way here and there. Yeah, so we gonna go go, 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 gonna go go. Mid alla kala waddada iska dhex maraya. Maya, maya, inaan duubaan rabaa jid, waxaan rabaa inaan lugeeyo, duubo. Thank you. Walaalo Soomaaliyeed oo waxay doonayaan inay liftii siiyaan, laakiin anigaa raba oo ku talagalay inaan lugeeyo, sababtoo waxaan rabaa inaan idin tuso energy-ga, inaan idin tuso some energy about, yeah, on the Lake Street baan leeyahay. Lake Street energy-geeda se u kala socoto. Jidkan waa jid cajiib ah, waa jid dhaqamo badan isku haya. Calamo baan idin tusi doonaa, waa kuwa calamo badan oo Maraykanka, Colombia, I think so. Baa arki doontaan calamo badan oo kala duwan. Waan ku faraxsanahay muuqaalkeennu inuu dheeraado, sababtoo ah I'm happy, it's very interesting. Markaanoo kale muuqaalka laguma caajisayo dherarkiisa, sababtoo ah marba mar ka dambaysa wax xiisa leh ayaanu la kulmaynaa. Halka ay igala socotaan waa I Am Sahal YouTube channel, so please subscribe the channel. Waan sii wadaynaa ilaa aynu ka gaarno meeshan u soconno. Anigay gawaaridu isku dhinac baan u jeednaa. Yaa arrinku waa dhagdhag. Shidaalkana waa soo buuxsaday dee, caloosha waa buuxdaa. Cunto fresh oo macaan oo Soomaaliyeed oo aan aqaan. Yaa halkan waxay ka bilownay marka calamadii waddada labadeeda dhinacba way ku safan yihiin calamada, calamo waddamayaal kala duwan oo caalamka ku kala yaala. Kan waa kee ugu horreeya? International Gateway. Calankaas yaa iskale? Mexica iskale aan u malaynayaa. I'm not sure. Yeah.
Ma garanayo cid iska leh. Kuwo kale waa iga horreeyaan. Waxaan rabnaa inaynu duubno ilaa aynu ka gaarayno meeshaan u soconno. Waxyaabo badan baa arki doontaan. Dadkiina reer Minneapolisna xasuus baan idinku celinaya, ama mar hore dadkii mar hore ugu dambaysay ama aan meeshaan mari jiray oo ama meelo kale tegay haddeer ama magaalooyin kale u guuray. Hello, hello, hello. Aad iyo aad sidoo kale mahadsanid. Qardho waa ku taageeraa buu yidhi walaal Soomaaliyeed ay garanaya. Marka waxaan samaynaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno saaxiib. Sidaa idiin sheegayba, waddooyinka calamadu way ku safan yihiin. Kan waa Tunisian u malaynaya, Tunisia. Calanka Tunisia waa kaa inuu yahay baan jeclahay. Kaa kale muxuu ahaa oo docda Yurubiyaanka ku leh? I don't know. Isagana waa arki doonaa. Kaasna idinkaa ii sheegaya, anu ma aqaano. Xaggaasna waxaa ku yaalla Lebanon, calankii Lebnaan, dalka Lebnaan baa ku yaalla. Kanna muxuu ahaa? Nin waxay isu wada ekaa. Kanna waa Turki baan u malaynaya, Turkiga. Kaasna waa Turkiga, kaa guduudan geeska ku yaalla. Calankii Turkiga way ah. Mexico waa kaa, kii hore Mexico ma ahayn. Maxaa wax isu wada egeg yaa? Kanaa Turki ah, Turkiga waa kaa, kaasna waa Mexico. I don't know. So calamada aad u badan yihiin. Jidkaanaan goynaynaa. I hope inaan gaari inuu ku soo gelin. Wish me luck. Halkaasna Argentina, calanka Argentina dhinaca geeska shishe, waddada geeskeeda shishe baa ku yaalla. Lake Street baa igala socotaan oo aan ku lugaynayaa, waxaana ku wajahanaya oo ku socdaa Karmel Mall. Waxaan rabaa inaad ila aragtaan jidkan, jid dheer weeye. Weliba Soomaali baa ganacsi badan ku leh. Calankii Spain wakaa, dalka Spanish. And this one, oh, my flag, Sweden. This one is Sweden. Yeah. Du gamla, du fria. My flag, my country. So kaasina wuxuu ahaa calankayga Sweden. Waan u xiisay durba waddankaygii, laakiin waan ku laaban doonaa marar badan haddii Rabbi idmo, waan tegi doonaa. Kaasna waa Iceland. Iceland baa xaggaas ah, meesha geeska kala yaala. Okay, calamada kuma mashquulayno keliya ee ila daawada magaalada, ila daawada siday tahay. Waa kaa basaska aan idiin sheegi jiray. Magaalada energygeeda ila daawada. C Line baa halkan maraya. Wow, C Lineka aan xaafadeyda downtownka uga raaco halkan u marayaa. Halkan u taabsanaynaa. Baskaa C Line waxaan u raacaa gurigayga markaa aan u socdo baan downtownka ka raaca, gurigayga agtiisu maraa. Yaa waxaan sugaynaa inaynu waddada inoo furanto baskan iyo gawaarida kale ayna kale. Magaaladu sidaasay u eg tahay, sidaasay magaaladu u eg tahay. So kaalay walaalaha Soomaaliyeed, ku soo biira channelkayga. Waxaad ka heli doontaa fun, dalxiis, dad iyo dalbarasho. Way inoo furan tahay waddadu. Dad iyo dalbarasho, ma garateen? Waxaad baran doontaan dhaqamo kala duwan, waddamo kala duwan. Kanaalku wuu safri doonaa mar kasta. Waan idin soo dhowaynayaa. Waxaan idinku soo dhowaynayaa Soomaalinimo, ixtiraam, walaalnimo, kalgacayl, wadajir, iskaashi. Wax walba oo wanaagsanna waa idiin rajaynayaa inay ku kala la kulanno. Halkaas waxaa ah Yusuf Center. Dabcan marka waa Soomaali Yuusuf, cid kale sidaa uma qorto inta aan ka ogahay. Marka cash, okay, jeegaga iyo waxaasaa lagu cash gareeyaa. Marka waa meel Soomaaliyeed, waa meherad Soomaaliyeed oo shaqo qabata, shacabka ama dadka shaqo u qabata. Kaamaradayda I hope inaad si toosan ii aragtaan, kana raalli ahaada mararka qaar. Kana waa Faransa, Faransiiskina waa kan. Halkaa Australian ku arkaa. Waxaan u malaynaya waxaan isku khaldaa New Zealand iyo Australia. Kaas inuu Australia yahaan rajaynayaa. Jidkan ma lahan layrkii, traffic light ma leh, marka waa iska gallay. Calankaasi waa Australia.
South Africa waa taa. South Africa waxaan leeyahay, noo daaya wiilashayada aan maalin walba dilaysaan. Annaguba markaad xornimada raadinayseen waa tii aan dowladdu idin caawisay. Intaa xasuusta oo nagu ixtiraama. Yaa afka hudhuhudhuuda yaqaan u turjuma? War South Africaanka madow u turjuma inay wiilashayada daayaan ay dilayaan, wiilashayada iyo gabdhaha yaga, wiilal keliya maane, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku xasuuqayaan South Africa. Ha joojiyaan baan leenahay, waa ka mudaharaadaynaa. U turjuma marka kuwiina joogaa Maraykankaa sidaa laydinka soo lahaa ku dheh ama ku dhaha. Kanna waa Falastiin, waa Palestine. Waxaan u rajaynayaa nabad inay helaan iyaguna oo dhiiggu ka joogsado oo ay helaan wax ay ku haminayaan oo ah xornimo iyo dal ay iyagu leeyihiin. Taas qof walba xaq u leh. Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Soo dhowaada. Halkaa igala socotaan waa Lake Street oo ku taalla magaalada Minneapolis. Waan soconaynaa. Halkan innaga inoo furan tahay. Yeah, halkan innaga inoo furan tahay. Gaari baa khalad u soo galay, laakiin innaga inoo furan tahay. Waa kaa caddayntii, caddayn baa la duubay. Halkan waa camera, moogtahay. Markay kaamarada arkaan way wada istaagayaan. Qofku ugu khaldamaya ma leh, sababta qof lama rabo inuu caddayn iska duubo. Ya halkaasna waxaa calankaa kale, very beautiful. Marka calamada waa layga badiyaa. Dadka qaar baa sidii riyo diin arkay, diin ii fiirinaya. Riyo diin arkay waad garan kartaan. Intiina sidaydoo kale reer baadiyaha ah waad garan kartaan riyo diin arkay siday sameeyaan. Hi, this is YouTube. Hi. Yeah, very social people. So waa kaa halkan hoos maraynaa to south. Halkan basas baad kor mara. Haa, waa tii la ii sheegayay xalay. Qof baa ii sheegayey, qof baa xalay ii sheegayey basas baa kor ka baxa. Marka ku soo dhowaada Minneapolis, saaxiibyaal, dalka USA. Halkana ka hoostisaynaa. Vlog waa socdaa. Cadceeddii way sii gaabanaysaa, iyadoo gaaban bay halkaa ka sii dhacaysaa. Waa aragtaan, soo maaha? Yeelkeeda innaga vloggeenna waa inoo ku filan tahay inaynu maanta waqti ku qaadanno. Yaa hareerahaygu sidaas u egyihiin. Very beautiful. Wow, amazing. Way inoo furan tahay. Okay, marka waa ka qalleeyey. Innagaa waddada iskale, laakiin khalad buu soo galeen, laakiin raaligelin bay bixiyeen. Meeshaan shalay idin tusay way halkan muuqaalkii hore aad ku aragteen muhims waxaas hayaa balaa balaa. Ya dadka qaar waa very happy, very happy inay arkaan kaamaradeenna, way ku faraxsan yihiin. Hareerahay sidayna iminka u egyihiin. Waxaan ku sii siqaynaa Karmel Mall. Waa ogeydeen inaan lugtan ka soo bilaabay Midtownka. Waataa idinka ballan qaaday inaan ku tegayo Karmel Mall. Karmel Mall la dhismihiisa halkaasuu iga muuqdaa. Waan ku sii siqaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen muuqaalkan oo aad xiisayn doontaan waxyaabaha uu ka kooban yahay. Waxaan taabsanaynaa halkan. Anigu adiga kuma duubaya, anaa isduubaya. Anigaa YouTube samaynayey. Marka kaasina wuxuu ahaa walaal Soomaaliyeed oo ka cabanayay kaamaradayda, laakiin aniga xaq u leh kaamaradaydan oo watay oo sitay, laakiin wuu garawsaday oo raaligelin buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi raalli ahaw. Marka waa sidaa, si aad ugu jawaabto xataa adigu aan kaamaradaada ku jeedin yay ku daandaansanayaan, moogtahay. Marka aniguna I don't hesitate to answer. Ya gaws aniga xornimo Ilaahay i siiya qof igama qaadi karo. Yeah, halkan waa hareerahayga. Karmel Mall halkaanuu ku dhammaadaa, meeshaasuu ku yaallaa hore.
Kaamara ahaan wuu fog yahay, laakiin aniga wuu ii muuqdaa iminkaa si waadixa. Marka muuqaalkan aad buu u dheer yahay galabta, wuxuuna ahaa muuqaalkii ila meerayso ee qorshuhu ahaa inaan Lake Street ku lugayno inta u dhaxaysa Midtownka iyo Karmel Mall. Waynuna samaynay. Marka waa sii wadaynaa ilaa iyo albaabka Karmel Mall. Gudaha markii aan galana, haddii aan wax xiisale arko, waan idinla socodsiin doonaa, oo dee inta aan wax interesting arko idinkalama bakhaylayo inaan kaamarada ku duubo. Halkan waxaa artist badan baa ah oo waxyaabo badan fariimo gudbinaya. Halkan waa dadka baahiyaha gaarka ah leh ama de'da waaweyn tusaale ahaan. Artist badan baa ku yaalla gidaarkan. Halkan islaan Soomaaliyeed baa ku sawiran, sida aan qiyaasayo. Waatan hooyo Soomaaliyeed baa ku sawiran oo baatigeeda huwan, xabad jallaataana ku baashaalaysa. Halkan waxaa ah hooyo African American ah oo ilmaheeda leexo ama wiifow wakhti kula qaadanaysa. Wax badan baa ah oo halkan ina waa arki kartaan. Ma rabo inaan kaamarada ku qabto. Halkan hoosteeda waxaa degan dad homeless ah baa degan, oo jidkii waa meeshii aan lahaa waa laga raray, way ku soo laabteen iyagoo dhinac kale ka soo degay waddada, dhinaca waddada u jeeda. Marka waa kuwan waxyaabo badan. Halkan ganacsi bay gudbinaysaa. Waa Hindiya baan u malaynayaa ama meelahaas, ma fahamsani. Marka macluumaad badan baa halkan ku yaalla mujada. Marka pause waa saarsan kartaa si ay uga bogotaan macluumaadka halkan ku yaalla, dadkiina xiisaynaya inay ogaadaan. Weli waa sii soconnaa, waxaynu ku sii soconnaa Karmel Mall oo kaas ah inoo muuqda. Yeah, Karmel Mall baynu ku sii soconnaa. Halkaas calankayga isu dhammaa mar labaad iiga muuqda, waan salaamayaa. Wow, halka shimbiraha waa kuwa. Shimbirahaasaan jeclaan jiray. Ciddii aniga ay taqaana, waagaa yaraa qarka joogay, shimbirahaas aad baan u jeclaa. Ya waan xanaanaysan jiray. Markaasay intay guriga aroortii ka baxaan galabtii usoo hoyan jireen markay cadceeddu sii dhacayso. Kaas aad baan u jeclahay. Waan sii wadaynaa inaan markaan ku dhowaano Karmel. Yeah, waxaan ku soo dhowaanay Karmel Mall. Waa kan dhismaha Karmel Mall. Qaybtan waa qaybta cusub bay dhahaan. Ilaa iyo xaggaasuu dhismuhu taxan yahay. Waa afar dabaq oo aragtaan. Marka xaalku waa sidaas. Wakaa soo ma aragtaan Karmel Mall of Somalia, Karmel Mall of Somalia. Marka saaxiibadayda qiimaha badan ee ku xiran YouTube channelkeena, maanta videoga aad buu dheeraa. Waa idinka raaligelinaya qaarkiina xiisaynayay, laakiin waqti badan aan ka qaatay. Mar kasta waxa weeye inaan halkan iska maqal aragno sharaf bay aniga ii tahay, farxad. Marka ma sii wadi karno oo vlog kale u noqonaya haddii gudaha gallo. Guduhu waa magaalo kale, waa duni kale. Marka horeyna waa uga bogateen, dibna muuqaalo kale uga soo samayn doonaa Karmel Mall. Wixii aad recommendation ii samaynaysaan halkaa hoose ku soo qora, meelaha aad xiisaynaysaan inaad aragtaan oo aan idiin soo duubo Minneapolis iyo aaggeeda. Inta aan ismaqal arag ka lamida ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal Cismaan oo idinle ha samaato Soomaaliya, ha noolaato.